Allailahee kar baa dhacay. Ma dhintowsiyaadkii aabbow hadhicintii dhegdhegtiiyo ciyaartii miyaa dhuxulo naariyo dhamac lagu sagootay.
Jeelkan Hargeysa in yar baanu ku jiray, laakiin meel fogoo nala dhahdo 20 Jiro baa nala geeyey.
Dadaalka wakhtigaa maskaxda ay ku hayeen Somaliland oo xora, Somaliland maanta aqoonsi buuxda heshay.
Xuska maalinta dhalinyarada Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Hargeysa. Sanad kasta bisha February ayaa xuskan la qabtaa, balse maalinta Jimcahayd ee shalay daraaddeed ayaa dib loogu dhigay, waxaana la xusay maanta oo bishu tahay 21. Xuskan waxaa lagu asteeyey sanadkii 1982-kii 20-kii February, maalintaas oo u dhacay dhagax tuurkii dhallinyaradii reer Somaliland ay kala hor yimaadeen dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaana xuska maanta oo ay soo agaasimtay wasaaradda ciyaaraha Somaliland kasoo qeyb galay xubno ka mid ahaa dhallinyaradii 1982-kii dhagax tuurka sameeyey, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha, gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo mas-uuliyiintii kale munaasabadaasi ka qayb galay.
Maalinta dhalinyarada Somaliland oo lagu asteeyey maalintii UFO ama halganku inoo bilaabmay, aynu ku helinay muxuu hayay qarannimadeennii iyo wadaniyadda 60-kii luntay. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay joogaan xubnihii maalintaa muxuu ahaye loo xidhay in ay halganka galaan, oo sanad kasta Ilaahay fadligiisa halkan aynu isugu nimaadno, aynu ku xusno.
Anigoo ku hadlaya magaca dalada dhalinyarada Somaliland Soyan Bareela, waxaan hambalyo bagaadan u dirayaa dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 20-kii February oo shalay runtii ku beegnayd, laakiin aynu maanta oo Sabti runtii aynu xusano insha Allah. Maalintan waa xusuus qaran oo dib inoogu celinaysa doorkii halganka, midnimada iyo geesnimada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo runtii u horseeday dib u xoreynta iyo dib u dhiska dalka, sidii ku cad runtii war-saxaafadeedyo hore fara badan oo ay soo saartay wasaaradda ciyaaraha iyo Sonya Bare soo saaray. Runtii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa lafdhabarta qaranka, waana awoodda ugu weyn ee horseedi karta horumar waara, nabad iyo dowladnimo sugan. Isla markaana dhalinyarada Somaliland runtii inay ka qayb qaataan oo runtii door weyn ka qaataan ka qaybgalka go'aamada yacnihii dalka meelaha looga talaya ah. Sidaa daraaddeed runtii xaggaa waxaa laga sameeyey runtii dadaalo fara badan runtii arrinta iyada ah, laakiin haddana waxa loo baahan yahay in la sii xoojiyo si markaa dhalinyarada markasta codkooda runtii oo u muuqdo.
Naxariista Gaariye, baga baga shilkaan dhigay, bagab dhoomahaan riday, mar haddaan hingala dhigay, dhahar iyo ragna isbaray, dhimashana ka wada simay, Allailahee kar baa dhacay. Ma dhintowsiyaadkii aabbow hadhicintii dhegdhegtiiyo ciyaartii miyaa dhuxulo naariyo dhamac lagu sagootay. Intaasuu yidhi.
Waa maalin annaga nagu weyn, dhallinyarta Somalilandna ay tahay inay ku weynaato, oo halkanana la soo joojinaya maalintaa 20-kii February. Markaasi dhallinyartii runtii dhallinyartii iskuullada oo halkan joogto, iskuulkan ugu dhoweeyey uu ahaa Faarax Oomaar. Dhallinyartii halkan maalintaa maxaabiis kalaa runtii la keenay, waxay moodeen in annagana la keenayo. Maalintaasay dhagax tuurku bilaabmay. Intii ka dambeysayna markaa 3 cishoo dhan, 20-kii, 21-kii, 22-kiiba dhagax tuurkuna wuu socday, rasaastuna way dhacaysay, oo dhowr ninoo dhallinyarina midna wuu ku dhintay, dhowrna way ku dhaawacmeen. Maxkamaddii annaga waana la keenay halkan annagoo 20-na. Waxaa nalagu xukumay xabsi daa'in ilaa 5 sannadood. Waxaana la kaxeeyey, waana laga kaxeeyey halkan oo xabsigu halkan un maahayn, jeelka Madheer, jeelkan Hargeysa in yar baanu ku jiray, laakiin meel fogoo nala dhahdo 20 Jiro baa nala geeyey, aanu ku soo qaadanay muddo badan. Nasiib wanaag, maanta waxaanu joognaa odayaashadani arrinkii aanu berigaaba u soconnay oo ahaa Somaliland oo xora oo la ictiraafo. Ilaahay baa mahadle nagu simay maalintaa, Ilaahay mahadii. Hase yeeshee midhaheeda waxaa la dhallinyarta maanta joogta, dhallinyartaasoo tahay inay wadaniyadda xusuusnaadaan, qabyaaladda ay ka baxaan oo wadaniyad. Maanta waa dhulkiinnii, waa idinkaa u hadhaya midhihiisa iyo wanaaggiisa iyo ictiraafkaa la sheegayba, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad wadaniyad xusuusnaataan, inaad waddanka mar walba ka hor yeeshaan oo tidhahdaan waa waddankaygii.
Maanta waxaa loo asteeyey ahayd Maalinta qaranka dhallinyarada oo astaan looga dhigay maalintii UFO, dhallinyarada wakhtigaa joogtay waxay u halgamaysay Somaliland oo xora. Alxamdulilah, Ilaahay intii ku sameeyey waynala joogtaa maanta. Intii dhimatana waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay u naxariisto. Cidda mustaqbalkaa iyo dadaalkaa ay ku jireen loo socdayna waa dhallinyarada maanta. Dhallinyarada maanta joogta midun baan leenahay inay muujiyaan isku duubni, waddan jacayl. Wuxuu Ilaahay ina gaadhsiiyey dadaalka wakhtigaa maskaxda ay ku hayeen Somaliland oo xora. Somaliland maanta aqoonsi buuxda heshay. Insha Allah inta ka dhimanna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Marka dhallinyarada waxaa laga rabaa hadduu Alla yidhaha inay dalkooga ilaashadaan, inay daljacayl muujiyaan, inay isku duubni muujiyaan insha Allah. Inta dhimanna iyagaa laga rabaa inay waddanka gaadhsiiyaan hadduu Alla yidhaha, iyaguna dhaxal ay uga tegaan kuwa ka dambeeya hadduu Alla yidhaha. Taabaa dhallinyarada laga rabaa. Waxyaabaha aan u soo koobnay xafladdan, xaflad weyn bay ahaan jirtay. Halkan taallada un aan ugu soo ururinay sababo jira awgeed. Waddanka waxaa ka jira abaaraa ka jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha Ilaahay naga jebiyo. Xafladii waaweynaa madaxweynuhu.
Sanad kasta 20-ka bisha February ayaa Somaliland waxaa laga xusaa maalinta dhalinyarada, waxaana si weyn taariikhdooda loo soo bandhigaa dhalinyarada iyagoo dhagax tuur ka sameeyey sanadkii 1982-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.